Sidee ayuu xajka u saameeyey cudurkan COVID-19? Haddaba warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Muslimiin badan ayaasan sanadkan u suurageli doonin inay gutaan waajibaadkooda xajka sababa la xiriira cudurka COVID-19. Dhowaan ayay ahayd markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaacisay in ay gebi ahaanba aysan mamnuucaynin xajka, balse laga mamnuucayo keliya dadka dibadda ka soo xajinaya si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Bayaan ay soo saartay warbixinta dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in tiro aad u kooban oo hadda ku nool gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaliya loo ogola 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 oo kaliya loo ogola.